Shirkii qiimeynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee sanad miisaaneedka 2018-ka ee tirsiga dalka ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa ka furmay xarunta gobolka Doolo ee magaalada Wardheer. Qiimeyntan oo uu furay gudoomiyaha gobolka Doolo, Mudane Cabdulaahi Deeqa Xasan, ayaa waxaa kala soo qayb galay hogaaminta gobolka ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo, Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil, iyo madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo, Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir. Gudoomiyaha kulankani ka hadlay ayaa sheegay waxyaabaha diiradda lagu saari doono inta ay socoto, islamarkaasina lagu eegi doono guud ahaanba sektarada iyo xafiisyada kala duwan ee degmooyinka gobolka Doolo, sida nabadgelyada, horumarka maamulka suuban, dakhliga, waxbarashada, caafimaadka, xisbiga iyo adeeg bixinta, dayn soo celinta, mashaariicii qorshaysnaa, shaqooyinkii 6dii bilood, wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, sababahay u qabsoomi waayeen, dhinacyadii adkaa iyo dhankii liitay ayaa diiradda lagu saaray qiimeyntan oo socon doonta muddo 3 maalmood ah. Ugu dambeyn, qiimeyntan oo 3 beri socon doonta ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha maamulka suuban iyo shaqooyinka degmooyinka gobolka Doolo, si markaasi shaqooyinka bulshada loo hayo ay u noqdaan kuwo hufnaan iyo si xilkasnimo leh ku dheehan tahay ay u noqdaan.
Waxaan bilaabanaynaa warbixinta waxqabadka 6da bilood ee degmooyinka gobolka Doolo. Waxaan diiradda ku saari doonaa guud ahaan shaqooyinkii inoo qorshaysnaa 6da bilood, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin iyo sababta ay u qabsoomi waayeen. Si gaara waxaynu dul istaagaynaa dhanka nabadgelyada, gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo sugidda ammaanka. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa mashaariicihii kala duwanaa ee qorshaysnaa. Waxaan dul istaagi doonaa dakhligii qorshaysnaa, maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomin. Waxaan dul istaagi doonaa, haddii la yidhaahdo, barnaamijka Fayda ama National ID. Waxaan dul istaagi doonaa Ethio Coders. Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Alla idmo, waxaa la yidhaahdo barnaamijka jiilka waxbarashada, caymiska caafimaadka, dayn soo celinta, dhammaan initiatifyada kala duwanaa ee xisbiga iyo shaqooyinka routiinka ahaa ee maaragtay inoo sii socday oo sida caadiga ahaa inoogu qorshaysnaa. Ka jawaabista abaaraha ka mid noqon doonta meelaha sida gaarka loo eegaya, haddii la yidhaahdo. Inahaas iyo intii kale ee shaqooyinka inoo qorshaysnaa ee caadiga ahaa baynu diiradda saari doonaa, haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inta ay socoto in waktiga iyo saacadda iyo anshaxa intaba si weyn loo ilaaliyo, haddii la yidhaahdo. Timeka cid walba la siiyana ay ku taxadirto inay ku dhamayso shaqadeeda si hufan oo daah furanna bay inoogu socon doontaa warbixintu, haddii la yidhaahdo. Intaas markaa shirku inoogu furan yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.